Bas ii bas kubadda anigana ii bas. Calankeene qarankeene garabsiiga.
Isboortigu muhiimad gaara buu u leeyahay dhallinyarada xilligan adag weliba oo la rabo inay ahaato waxyaalaha ay kaga mashquulaan waxyaalaha dhibaatada u keeni kara mustaqbalkooda, ama ha ahaato bagamudada, xadhigga, waxyaalaha mukhaadaraadka, wakhti lumiska, waxyaalahaasoo dhan. Isboortigu inuu ka hor joogsado dhallinyarada caafimaadkooda maskaxiyan iyo muruqaba labadaba faa'iido weyn buu u leeyahay. Marka communitiga Soomaalida, waalidiinta siiba, waxaa la rabaa inay isboortiga ka dhigaan wax muhiim ah oo dhallinyarada lagu gubaabiyo oo la geeyo meelaha kubadaha lagu ciyaaro oo la caawiyo dadka ka shaqeeya ee isku dubarida tartanada iyo ama coachashka u ah communitiga dhexdiisa u ah isboortiga ku mashquulsan, in la caawiyo community ahaan oo xoogga la saaro. Marka laga yimaado waxbarashada, isboortigu waa waxa keliyaha kale ee dhallinyaradu ay ku badbaadi karto, isku baran karto, isku dhexgeli karto, ayna kaga badbaadi karto waxyaalaha nafsadooda khatarta gelin kara.
Yeah, thank you very much. My name is Benny Atedit Bol, and I'm the president of the Queensland African Communities Council. I'm here today, as you've seen, so the Somali League tournament's been going on for about 2 months now under the leadership of Faisal Hamed Salat. And this is a very significant event because it changed the face of the community. So there have been 10 teams playing, and this is an annual event. So it's more about changing what the people think about the African community and the Somali community. And as you can see behind me, you can't even see any police officer going on around. So we are very happy that we can do it ourselves. The leadership of the Somali community can do it without the police presence. There's no trouble. Young people are very happy. So we are here to celebrate and to acknowledge the achievement of the community and also the elders. So to actually see that the elders are coming and they're also supporting the young people is something very unusual in our community. So we would like to encourage more of our parents and elders to make sure that they are part of the event and the thing that young people have been doing in the community.
Ibas oo bas ibas bloniga anigana ibas ibas oo bas ibas kubadda anigana ibas.
Assalamu alaikum. My name is Shane. I'm from the Community Liaison Team for the Australian Federal Police here in Queensland. I'm here with my offsider, Leanne McKinnon. I'm also from the liaison team. And we're super proud today to be supporting the Somali community in this great event. And well done to Faisal and the Somali Community Association of Queensland for putting this on. Two teams battling it out. It's almost done at the moment. 3-2, I think, is the current score. But we're really proud from our liaison team and the Federal Police to be supporting this event, the inaugural event for this one, with some trophies and also some gift certificates for the boys, just to show appreciation for the recognition of their skills in this fantastic match, but also just to support communities in general. It's great to see the Somali community come together on this day and participate in this event. And it's a big crowd here as well, lots of community leaders and young people here as well. So again, we're really thankful to be a part of this.
Today was the finals of the Somali League, and I'm pretty happy with the way things turned out. It was really well organized. The elders were here to support us. We had representatives from different agencies and organizations. We had Benny Ball from QACC, we had AFP here, we had our own elders and imams, and the things ran really smooth. And I'm pretty happy that we all came together and did our best to make sure that this was one of the memorable soccer games.
Hambalyeeno aan taageerno aana daryeelno kooxdii koobka qaaday u hambalyeeno. Ibas oo bas ibas bloniga.
I would also like to acknowledge our elders who are here with us, as well as the current president of QACC, Benny Ball, and also the president of Islamic Council, Uncle Habib Jamal. Thank you very much for coming today. I would also like to acknowledge the presence of our Australian Federal Police, Shen and Lian. Thank you very much for your support. We really, really appreciate it.
Ciyaar waaye cid walbane walaal waaye gambashaal male gaafku gudashaal iyo gaanis ku qaad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As my brother Benny mentioned, it is extremely a proud moment for us in your leadership to see such an event taking place. In my heart, I'm also African. I come from South Africa. I was born in South Africa. So it is extremely proud for me to witness this today. It was, being an ex-soccer player, it was a great game.
Ibas oo bas ibas, bloniga anigana ibas.
Waa cayaar international caalamka oo kubadda ciyaarta la yidhaahdo, tii een loo kala lahaa oo kala jarada kala lahay ma aha. Saas darteed waxaan rabaa laba qodob inaan idin idhaahdo. Aadinku Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqahayo oo mas-uuliyadda Ilaahay idinku leeyahay ilaalinhayo, iyo adinka isu duubnaasiniina iyo mataqaanaa si wanaagsan inaad u wada noolaataan oo aad bulshada ka soo jeedaan aad ku matashaan wadajirkiina iyo dhallinyaradiina iyo mataqaanaa firfircoonidiinu iyo horumarka adeegsanaysaan si wanaagsan inaad u daadihisaan oo aad ku ixtiraamtaan inta idinku ilaashanayso. Intaasna waa idinka rabnaa insha Allahu tacaala.
Inta ka qayb qaadatay barnaamijkan ah muxuu ahaa isboortiga soconahayay ilaa iyo muddo si hadda la sheegay ilaa iyo 3 bilood soconayay, dhabar adeega aad u muujiseen iyo waktiga badan aad geliseen iyo intii maxay ahayd garab ku siinaysay oo uu ka mid yahay elders-ka dadka ah sida booliska.
Bas oo bas ibas, bloniga anigana ibas.
Waxaa mahadle dhallinyarada jaaliyadda community-ga Somali Community of Queensland ee soo qabanqaabiyey tartankan, guddoomiyahooda iyo howlwadeennada kale ee jaaliyadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaynu isugu nimaadno kuwan iyo kuwo ka sii badan oo joogto ay noqoto, loona helo yacni funding-kii community-guna ay ka qayb qaataan.
Inta laga qadin kubadda iska baas, dhegdhega dhaafdha ku dheelo sharaftii shacabka.